Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo wada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan war maxaa laga yidhi Chelsea iyo Madrid oo goordhow ciyaaraya. Talyaanigan warkaaga siin doona habeenka. Bayern Munich waa goodisay Man City ay haddaad Jarmal tagtaan oo jijiifataan waa un idinka. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa war kaloo ku saabsan kamaldaariga. War saaxiib cilmada nagu tuuro, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay, afar wanaagsan baan idin leeyahay, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Soonku waa gabagabe, inta ka dhima Ilaahay yaa hana waafajiyo khayrkiisa, tahajudkiisa, wanaagiisa. Bal waa kac waayahay, caawana waa habeen kale weyn iyo cimamadaya saaxib yaal. Labada habeen waa idin cawday, nin odayo idin cawday baan ahay. Wara dhiikarahay wuridina intaan idin soo ordaya, YouTube-kiina uu igu adkaynayo, internetkii Afrikana uu igu adkaynayo. Waa idin baryay, dhiikarahay wuridin walaal, waa idin baryay. Nin maskiin baan ahayo saaxiibkiina oo idinka codsaday. Waxaan labada habeen Champions League igu daran oo markaad warka duub degdeg in lagu soo gelay tahay. YouTube-leeda kale waxay nooga fiican yihiin in sportiga ahayn. Waxa weeyaan iyagu hadday har war duubtaan cawado kale soo gashanayn, ilan war dhacaya ma aha. Waxaan intay xiisuhu leeyihin baa dadka loo keena mugta ku weyni. Marka waxa weeyaan waxay dadku qaar is dhihi karaan, war ninka muxuu ka qayliyaa, anagu maba aragne. Wax dadka kale waxa weeyaan warkoodu war ma ahan, news ma ahan oo deg deg ma aha oo hadda la rabo ma aha. Hadduu hadda duubo beri isku soo geshi karaa, hadduu hadda duubna 2 sac kadib, 3 sac kadib isku sugi karaa. Laakiin anagu wax ma sugi karno, waa wixii deg deg. Waxaan rabnaa in asxaabtu intayna kala jiifan ay soo jeedaan ka gaarsiino. Marka waa yahay, bal waa ka waa soo dadaalaya anigana yahay. Marka waxa weeyaan waa ka caawa labada Italia xataa way isla ciyaaraya, Milan iyo Napoli. Waa meeshaas ciyaar baa taala caawa. Ka war waryaha, waa taariikhe markii ugu horreysay bay labada kooxood ee Italia ka socda ee Napoli iyo Milan ku kulmayaan tartanka Yurub, laakiin waa markoodii 172aad. Waayahoodu waa markii bortatilada ay kulmayaan, laakiin waa markii ugu horreysay tartanka Yurub ku kulmayaan. Taariikhda kulankan Rossoneri guul badan, 6 jeer bay adkaatay. Napoli waxay adkaatay 51 jeer bay adkaatay, 52 jeerna bareejaa la galay. Ya marka waxa weeyaan kulanka kan waxa uu xataa yahay kulankii 18aad ee derby Italian oo kooxu Italian ku dhex mar weeyaan. Yacni maaha ma Napoli Inter, ma Napoli Milan kaliya maaha, waa markii 18aad oo laba koox Italian ay tartanka Yurub ku kulmayaanna way tahay runtii. Ya waxaana markii ugu dambeysay laba Italian tartanka Yurub isaga hor yimaadaan ay ahayd 14 15-tii. Markaasna Viola iyo waxaa isaga hor yimaaday nimankii kale Roma isaga hor yimaaday. Ogowse kulanka ugu caansan ee derbiyada Italiyaanka ee lagu arkay Yurub sanadihii dambe sidii Champions League kale waxaa kamid ahaa derbiga caanka ee Derby della Madonnina oo ay Milan iyo Inter iska hor imaanayeen Champions League. Waxaana ay ahayd markii ugu dambeysay 2004-tii iyo shantii, markaas Rossoneri ay soo baxday ciyaarta. Xataa lugtii labaad buuq iyo rabshad ay ka dhacday markii diidda falaar maxaa la yidhahday bahalada lasoo turtuuray, bolarka lagu gubay, saas Inter ay ku reebayeen habeenka. Sidoo kale waxaa jirtay in derbi kale labadan Milan haddana waa laga yaaba inay isku beegmaan, walow in kuwani Benfica soo badiyeen. Haddii Milan Napoli reebto waa laga yaaba labada Milan markale isku arki doono. Sidoo kale waxay kulmeen 2002-dii saddexdii kulmeen oo labada kooxood ee Italiyaanka Milan iyo Inter, markaasoo AC Milan ay kusoo baxday goal away, xataa Juventus ay kaga qaaday ciyaaruhu Champions League finalkiisii penaltiyo. Marka waxa weeyaan Italiyaanka waa habeenka markoodii 18aad ay isaga hor imaanayaan tartanka Yurub. Waa kooxaha Itaaliya oo dhanba oo aan laba Italian aan daawanayn habeenka noocan oo kale ah, balse waa markii ugu horreysay labada kooxood Milan Napoli ay isaga hor imaanayaan tartanka Yurub. Midda kale caawa ilma Ancelotti wada ciyaaraya. Dhammaan kooxaha caawa Champions League ku ciyaaraya waa wiilashii Ancelotti soo tababaray. Tusaale ahaan Real Madrid iminku tababaraa, sidoo kale Milan wuu soo tababaray, Chelsea wuu soo tababaray, Napoli wuu soo tababaray. Marka caawa xertii reer Ancelotti baa uu isla ciyaaraya. Midda kale caawa David Ancelotti waa wiilka Ancelotti u dhalay. Maalin waxaa la sheegay in tababar u noqonayo kooxda Basel oo aabi intuu la joogo wax ka bartay, ka kororsaday, mugta aabihiisu caawa uu yahay Madrid la joogaa. Marka wiilka inuu baxay baa la sheegay, laakiin Ancelotti beeniyay warka. Laakiin wiilku wuxuu kusoo bixi doonaa tababare cajiib uu kusoo bixi doonaa David Ancelotti. Waxaa la sheegay caawa xataa qorshe inuu u degayo, qorshaha caawa isaga degayaa le odagu waxa weeyaan fatu noqon rabaa, waa duqoobay Ancelotti, inuu isdeedeyaa laga yaaba. Cunug uu ceshtay mugtaa dhintu xataa wuxuu yidhi mataqaanaa wiilkii uma socdo yiri Basel oo uu tababar uma noqonayo. Marka isaga wiilka ceshanaya guulihiis mala wiilka ka dambeeya kolba isleedahay waa Ancelotti xoogaa la waa sii odayoobaya, wiilka taatiig yar uu ku daraya odaga. Waxaa la taatikada caawa waa taatig looga careysiinayay ciyaartooyga kooxda Chelsea, waxaana daglulay David Ancelotti. Waxaana David Ancelotti uu aaminsan yahay kulanka caawa ka dhacaya Bernabeu inuu ka sahlanaan doono kulanka Bridge ka dhacaya. Yani Bernabeu ka dhacaya caawa Chelsea waxaa laga yaabaa inay xoogaa adkaato, laakiin David Ancelotti wuxuu rabaa caawa si kulanka labaad ee Chelsea gurigooda loogu ciyaarayo ay ka sahlanaato kan Bernabeu loogu ciyaarayo oo kulankaas uu sahlanaado. Wuxuu rabaa caawa ciyaartooyga Madrid wuxuu siinayaa qaacido in ciyaartooyga Chelsea laga careysiiya. War maxaa looga careysiinayaa? Maxaa yeelay waxaa jira toddoba ciyaartooy Chelsea ka tirsan oo caawa hal kaar u jira inay kulanka labaad ganax ku siigaan.
Marka caawa waa lidinka careysiin rabo, waa lidinka taabana. Macnaha qaacidadana caawa waxa weeyaan in lalina dagaalo. Haddii Madrid umarayso guul, waa inay qaadati rabtaa caawa. Sidoo kale dagaal baa lidinku kalifaya si aad kaarar u qaadataan, si Stamford Bridge ba Bernabeu looga dhigo oo lidinku raaxaystaa la rabaa. Marka todobada ciyaar waxaan ku jira Kepa, Thiago Silva, Enzo Fernandez, Conor Gallagher, Reece James, Koulibaly, Mykhailo Mudryk. Dhammaantood ciyaartooyga haddii ay jaalo kale ku dirsadaan, ciyaarta xigta way seegayaan. Marka waxaa la rabaa, qorshuhu wuxuu yahay caawa in kaar laydinku qalqaaliyo si ciyaarta xigta yani mataqaanaa loo waayo, Bridge ba ay u noqoto meel lagu ororda habeenkaas oo Chelsea lagu shashaxaado. Ya ogowna, Chelsea xilli ciyaareedkan waa kooxda qaadatay 20 kaar Champions League xilli ciyaareedkan, waxayna 14 jaal dheer yihiin Real Madrid bay dheer yihiin. Marka wax weeyaan kaar alusina cid waa lagu yaqaana. Marka caawa waxa weeyaan ciyaartooyina kaarar baa loo qalqaalinaya. Marka caawa waxaa la rabaa inaad badisaan, inaad is ilaalisaan, waxa weeyaan natiijo fiican meesha kala soo hoytaan reer Chelsea, kaarna iska ilaalisaan. Laakiin Madrid baa yidhahdaa balaayo bay idinku kicinayaan. Waa ka caawa khadka dhexe khusal gariir baa yaal, laba Faransis ku helaya, N'Golo Kante. N'Golo Kante aad taqaaniin oo mashiinkii aan wada qaanay ah oo aan ka dambayno khadka dhexe markuu ciyaarayo, ayaa waxaa la ciyaaraya yarka muddooyinka aan la dhacsannahay ee Camavinga. Kama iyo Kante walle caawa khadkaas dhexe waa la isku wareysanaa. Kante isna kama khatar waa isna Kante waaba kadariga taqaaniin. Xilli habeenku Madrid taariikhda ay soo hoos gashay oo ku beegantahay 7 sano ka hor, markii ay iyagoo yacni laba gool Wolfsburg rugtooda kaga soo badiyeen, ay habeenkii ku xigay sidaan oo kale sideed dhamaadka ay comeback sameeyeen. Habeenkaasoo Cristiano Ronaldo u dhaliyay runtii hat-trick. Marka caawana waa habeenkii odagu hat-trick nimanka u dhaliyay runtii, oo waan arki doonaa Benzema maalin laba hat-trick ku turtayo. Isaga xataa waa ninka ku halista badan caawa Chelsea ka jiray, sababtoo ah waa ninka kooxaha Ingiriiska aad u gumaada weeyaan ninkan, waana ninka muddooyinka ugu dambeeyay gool farinayay. Marka taana waa taa. Laakiin Chelsea awood bay ku leedahay markay la ciyaarayso kooxaha Champions League kusoo guuleystay. Tusaale ahaan, Chelsea waxaa leeyahay lixdii jeer ugu dambeeyay oo ay la ciyaartay kooxaha Champions League soo ciyaaray, lixdii jeer la soo ciyaareen kooxuhu Champions League soo qaaday, Chelsea laba iyagaa badiyay, afar jeer bareejo la galeen. Yacni Chelsea kooxuhu Championska ah ee koobku haysta, xamuul laqabku ah, way iska celi og yihiin. Waxaana Chelsea weli maskaxda kaga jirta inay samayn karaan sanadkan qaacidadii hore loo sameeyey ee tababaro ku meel gaarba haddii loo dhiibo Champions League ay qaadi jireen. 12-dii waxaa la raacdeeyay Villas-Boas baa la raacdeeyay runtii, waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahdo Di Matteo baa loo dhiibay. Waxa weeyaan Chelsea waxay ku guuleysatay Champions League. Sidoo kale Lampard baa la ceeriyey, Tuchel baa lagu bedelay, Champions League ku guuleysatay Chelsea 2021-kii, taasna 12-dii bay ahayd. Iminku Potter baa la ceeriyey, Lampard baa loo dhiibay, waa Chelsea ya haddana markaa may qaadi kartaan waa laisleeyahay. Waar inta waa Champions League. Warka weyn habeenku wuxuu yahay, yaan idin ilaabin, odayga Carabtu naga jira marka qaar iga hoos baxaya. Saan waxaan rabaa in odagu armihiisa markastaan helo waan jeclahay runtii, oon iska soo gudbiyo oon yidhahdo dad baa ku xiriira, dad baa odayga Sacuudi u raacay. Marka dadka Sacuudi u raacay baan ixtiraamaya Ronaldo ee Soomaalida ah. Marka sidaas daraadeed newsyo gaaleedku, shuqulgaalku, newsyadu kale meela iska yaal yaalaan, maadaama ninkan Sacuudi uu jiro xoogaa waa xoogaa waxa weeyaan horyaalkiisa xoogaa waa la iska gacan bidxaynaya. Marka daacadii anu waxaan jeclaa inaan mataqaana odagu arko maalintuu ciyaari. Waxaan arkaa 3 maalin ka hor aan arkaa inuu maalin Talaada ciyaari doono kale. Talaadii markii la gaaro kale meelaha officialka odagu macnaha isma dhahayo, kuwii caadigaan arkaya, shuqulgaalka weynaan arkaya, kadib iga hoos baxaysaa. Hadda laakiin caawa odagu ciyaaraya, odagiina caawa ciyaaraya, waa 10-ka habeenimo. Maaladu wuu carooday, baraja kooxdiisa la geliyey, horyaalku qaado kooxdiisa leeyahay, laakiin horyaalku waa laga hogaaminaya. Iminku caawana kulan shubaad ciyaaraysaan, Al-Hilaal baad la ciyaari doontaan, waana 10-ka habeenimo. Al-Hilaal waa kooxda doonaysa Messi doonaysa weeyaan idinka hor keenaan reer Ronaldo. Marka waxa weeyaan caawa ciyaarta 10-ka habeen bay soo geli doontaa. Waa Cristiano Ronaldo caawa Champions League marka la ciyaarayo qaar remote kugu dhibi doono, wara isku xishooda dadka alceeb. Waxa weeyaan gurigu marka la wada joogo oo gurigu dad Spurs la joogaan, ciyaaruhu markay saan isku soo galgalaan oo kale, ciyaarta weynaa la daawan jiray. Marka waxa weeyaan isku xishooda Ronaldo, dadka remote-ka ha kula dagaalina. Meelaad Sacuudiid wareegeysaan, Champions League baa socdo, markaas waxaad ku dagaali doontaa hadhow. Macnaha Sacuudi Carabiyane waa horyaal fiican daacadii, laakiin kulamada si u kala waaweyn yihiin baa weligood loo daawan jiray runtii. Taariikhda markaad fiiriso runtii, reer Arsenal ha noqonina oo dadka remote kula dagaali jiray. Haddii xataa Bournemouth ay la ciyaarayaan ku dhihi jiray classic la wareejiyo, Bournemouth la saaro. Ciyaaruhu ixtiraam bay u baahan yihiin. Ronaldo waa idin sheegay kulanku, laakiin dadka ha dhibina. Waa ka Champions League baa jira cawow. War minanaan si lagu daawad la Napoli intan Chelsea Madrid ka jirta, kuwaas sidaan u dhex galan la'nahay, han weerarina ciday remote-ka nagu dhibina. Haddaad guriga kaliga ku tahayna kaliga ku daawo, ku kale iska dir, forecast u diro, taa waa taa. Laakiin marka caawa labadan ciyaarayaan, tababaraha kooxda Ronaldo Rudi Garcia waxaa la leeyahay hal ciyaar baa caawa fursad loo siiyey inuu shaqadiisa badbaadiyo, waa ciyaarta caawa. Hadduu caawa guuleysan waayo, tababarnimada waa laga qaadaya baa leeyahay runtii ninka kan. Ya ogowna ninkan waxaa ku kacsan baa leeyahay ciyaartooyga Madrid, ciyaartooygan raaday Al Nassr oo Cristiano Ronaldo ku jiro. Waliba Ronaldo waxaa la sheegay ninkan inuusan ku qanacsaneyn habkiisa tacticada. Marka Ronaldo wuxuu rabaa ninkan in xilka laga qaado. Ronaldo iyo macallin Racdees maxaa tababar buu soo ag joogo, waa una ciiriyaa odagu. Ma isaga buuqa wada, isaga ma dhibaatada wada, ma tababaruhuba? Laakiin waxay warku sheegayaan haddii macalinkan la ciiriyo, Jose Mourinho bay ka dhigayaan Al Nassr baa leeyahay macalinka ugu mushaaraadka badan kamaldaariga.
Ya Mourinho waxaa leeyahay Romadan kasoo tag, waxay ku taraysa marane dhaqaalaan ku siinayna, lacagtaan aruurso, oday waa iswaaline, madaxa waa kaa ciroobaya, dhaqaala aruursaa inta kadhim waayahaga. Marka Portugalkuna halkaas ku arkaa laga yaabaa. Ronaldo iyo Mourinho waxay hore marrabu usoo joogeen Madrid, bay soo wada joogeen muddo 3 sano ah, La Liga xataa ku wada guuleysteen 11, 12-dii, walow xataa seasonkaas Ronaldo u dhaliyay 46 gool 38 ciyaar horyaalka uu ahaa seasonkiisi ugu gool badan Ronaldo. Laakiin saas ay tahay Messi ku xiriiriyo isagoo xilligaas dhaliyay 46 goolna, ya haddana goolintii waxaa ka qaaday Messi, xagaasna dhaliyay 50 gool. Messi rikoorkuu sameeyey 50 gool in lagu qaado horyaalna, baabkaas baab yar ma-an. Waxay ka mid tahay rikoораadka ay qof bini aadam uu sameyn karay adag tahay. 50 gool horyaal lagu qaadayo, 50 gool walaa Premier League markaa joogtid laba season ay ciyaartoy ku dhaliyaan iyo horyaalada kaleba hal season uu 50 ku qaaday. Marka waxa weeyaan Mourinho inkaanu inay kulmi karaan waa laga yaabaa. Wararku aadan Champions League, Thomas Tuchel wuxuu leeyahay wiilasheedu guul daradii xalay way kaga qalmeen buuri macnaha, ya yani natiijaga u yani saas uma qalmin buuri macnaha, ugu yaraan saan u ciyaarnay darteed ugu yaraan halkoo ebro macquul ay aan lahayd iyo inaan badino, laakiin saddex in la geeyey uma qalmin uu leeyahay. Laakiin tababar wuxuu yidhi weli ciyaartu ma dhammaan, ya wax walba ayaanu samayn karna yiri marka Munchen la tago. Marka waxa weeyaan Man City way leedin degay jijiifta halkaas markaa tigtin yahay sidii Madrid oo waxay ciyaarta kaga dhiman tahay dadka inaad bixiseen kadib Madrid soo noqotay camal ha isku jiifanina. Wuxuu yidhi Thomas Tuchel xaggaa noo balana wada raayu idin yiri waraa jiri doon shayro, macnaha handadaad waa macnaha waa hanjabaad wad cad wayaan oo aan gambasho lahayn. Xilli Munchen ay yani taageerayaashooda yani mataqaanaa saacadii ugu dambeeyay midabkiisa ku caayaan Dayot Upamecano, Bayern Munchen arkaas way cambaaraysay. Waxa weeyaan waxaa lagu nacay banoonigan ciyaartooyga Afrikaanka markii la guuleysanayo waxa weeyaan waa guusha okay, laakiin marka la guuldareysto ciyaartooyga madow waa la caayaa, saasaa lagu nacay dadkan. Ya marka ciyaartooyga isaga xalli khalaad badan galay leeyahay runtii, isagana taageerayaashu ay aflagaadeeyeen. Munchen way difaacaysaa xilli Yann Sommer oo goolhaye xalay Bayern Munchen Neuer bedelkiisa galay maadaama uu dhaawacan yahay, markuu ka dhaawacan kan la keenay. Ya saxaafadda Jarmalku ay cambaareeyeen goolka ninkan uu ka dhaliyay Rodri, waxay leeyihiin ugu yaraan goolka Rodri ninkan Rodri uu badbaadin karay, ya Neuer goolka uu badbaadin karay bay leeyihiin, Rodri uu soo tuurayay uu ninkan badbaadi waayay. Warkaas maan wax laga qaban karin, kaas saaruq buu ahaay. Bayern Munich waxay noqotay kooxda Champions League wareegis dhamaadka guuldarada ugu badan la kulantay, waana 12 jeer. Nimankan waxa weeyaan sanad kasta waa xoog badan yihiin, laakiin meel xun marada kaga dhacdaa. Ya marka ogowna macalin bay ciireen, waxay u raacdeeyeen si saddex koob ugu guuleystaan, kii ay magacaabeen laba koob saan looga reebay macnaha. Marka waxa weeyaan Bruni waa iskas nooca. Xilli Guardiola uu amaanay Bernardo Silva, anuu xalwan kuushay waxaan ku yiri Bernardo yaab camaamada uu leeyahay, ku yiri ninkaas laacib laacib dhaafi waa kaliya weeryaha ma ahan, garab ma ahan, waa kuu difaacaya, waa kuu dagaalamaya. War xalay dada saan isku agdha dhaafsiy, saan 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 loo maray. War amaan anigu waa ugu qabayay ninkaas habeenkii xalay ahaa, waa ka yaabay daacaddii. Mar kastana ku yidhahdo waxaan ku yidhi aniga meeshaan ciyaaryaankii fiican iyo kooxdii fiican inaan cimaamada ku tuuro ayaan u joogaa. Kay maradu ka dhacday inaan ku irahdo marada way ka dhacday, maxaa yeele anigu iyo idinku hal dhalaan wada daawanaa. Ciyaaryahan Zara anigu ku tuuri karay cimadu iyo kooxda Zara cimadu kuma tuuri, waa waxaad arkaysaan. Marka meeshaan in waxaan xukminayo waa waxaan daacad u xukmiyey ninkan xalay aan ka qayliyey. Guardiola imika wuxuu leeyahay, Guardiola wuxuu yidhi Bernardo Silva wuxuu yidhi waa mid kamid ah ciyaartoy ever ugu fiicnaa aan soo tababaray. Wuxuu yidhi lucky baan ku leeyahay intaan tababaro ahaa inaan soo tababaray oo waayaga Barca kusoo tababaray Bayern Munchen iyo halkaanba ciyaartoy fiican. Asagana wuxuu kamid yahay ciyaartoy ugu fiicnaa noloshayda aan soo tababaray. Wuxuu leeyahay yarkan Portugalka wuxuu leeyahay wax khaasa. Marka ninka wuu ka cabaaday xilli hadda still haddii Man City ay noqotay kooxda Ingiriiska taariikhda ugu awooda badan gurigeeda Champions League aan lagu garaacin kulamada ugu badan ee unbeaten ku ah gurigeedu, Arsenal korkoodii dhaafeen shalatan gurigooda unbeaten ku yine, waxaa kaliya kaga badan rikoorkan Bayern Munich oo 29 ciyaarood gurigooda aan lagu garaacin iyo Barcelona aan lagu garaacin gurigooda 38 ciyaarood. Waa tartamada Yurub taariikhda ee Champions League, yacni 38 jeer ayay Barcelona rikoorkaas haystaayo. Marka Man City waxay noqotay kooxda saddexaad. Haaland isna wuxuu noqday xilli ciyaareedka ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan, maadaama isagoo Borussia Dortmund la joogay ayuu hadda kor wuxuu dhaliyay 44 gool. Hadda marka waxaa umalaynaysaa Man City oo balaayo laacibinay buuxda 40 gool xagan u maraya, still goolashiisa 50 iyo 60 inay gaari karaan sikan baa la arkaya. Xataa wuxuu noqday xalay ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxaha England u ciyaara ee hal season goolasha ugu badnaa u dhaliyay, wuxuuna ka sarmaray Van Nistelrooy ilaa Mohamed Salah oo season goolasha lagu dhaliyay ninka ugu badnaa weeyaa ninka 45 gool buu imika maraya. Lukaku imika wuxuu noqday rigoore ninka ku halista badan buu noqday runtii. Ya 25 rigoore oo consecutive xiriir u qaatay, hal rigoore maanu lumin Lukaku, waana tan iyo laba konton iyo toddoba wey runtii. Ya marka ninkii Lukaku ahana waa iska cimaamadan yahay. Xilli Rush la sheegay dhaawac soo gaaray maalin darteed inuu seegayo ciyaar todobaadkan Champions League, waa ninka xagal Man United u dhaliyay 28 gool, waa ninkii ku tiirsanaayeen. Iminka waxaa la sheegay ciyaar Sevilla todobaadkan Khamiisleyda wuu seegayaa, xataa waxaa laga yaabaa inuu seego ciyaaro kale. Marka nin muhiim baa ka maqnaanaya Man United. Waxaa la sheegay reer Glazer ilaa dhamaadka bishan Abriil dhegeysan doonaan dalbaad kusoo dhacaya ee ku aadan iibka kooxda.
Ugu yaraan kooxdan haddii iibinayaan ma doonayaan ku iibiyaan wax ka yar 6 bilyan, halka ninka Carabta iyo ninka kale Ingiriiska ku doonayaan 5 bilyan. Laakiin inta ka dhiman bishan ay rabaan baa leeyahay Manchester inay iibiyaan, xilli Fatih xitaa Man United ay doondoonaysaa leeyahay, maadaama Barca diyaar u tahay inay ninkan kooxda ka saarto. Waxayna ka doorbidayaan inay ceshtaan Torres iyo Rafinha, maadaama Barca ciyaartooy badan kooxda ka saarayaan, inay ninkan waxay go'aansan ninkan iska fasaxaan oo Rafinha iyo Torres ay ceshtaan. Marka xitaa Arsenal iyo Liverpool ninkan way doondoonayaan, Manchesterna way xiiseynaysa ninka ayuu taa wataa. Ilaa hadda waxaa la saadaalinayaa UK iyo Ireland inay noqon doonaan martigeliyaasha koobka Euroga lagula sideed. Haddii ay martigeliyaan baa le ciyaarahaas, hadday ku guuleystaan martigelintooda, 10 stadium ayaa la filayaa in ciyaaraha lagu qaban doono. Ka Old Trafford kuma jiri doonaa leeyahay, xoogaa qadiimi waa keedu ku jira, haddii loo baahdaa gadaal laga keeni doonaa, laakiin xoogaa dooli doolin waa lagu arkaa. Ka Liverpool waxaa leeyahay sharciga UEFA ma buuxin karo, xoogaa saas ma ahan baa leeyahay runtii. Waxaase laga doorbidaya baa leeyahay garoomadan kale in lagu qaban doono ciyaaraha haddii Ingiriiska iyo Ireland ay Euroga martigelinayaan, oo xataa kan West Ham suurtagal maan ciyaar lagu martigeliyo, bal intaan baa loo qorsheynaya bal ciyaar lagu qaban doono. Nabadgelyo.